Meelay ka socota iyo meelay u socota aan la aqoon baa dalkii ku habsatay. Ayax aboor aan dhargeyninin. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waarid ee bajanadii udgooneed ha ku casuubo. Dhammaantiin walaalaha i jecel ee daafaha dowlada joogana, inta islaamta wacalaykum assalaam waraxma, inta islaami doonta wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkana qaado. Page-ka ayaantaa waxbaa ka qaldan, meel walba waa la fadhiyaa, laakiin nooma joojinayo. Laba qofood hadday i dhegaysato, labadaas qofood weel baan ku ah, laakiin barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeye. Caawa waxaan ka hadlayaa dhowr topic. Waxaa ugu horeysa caawa Puntland. Shacabka Puntland caawa fariin xoog lahan u sidaa, hala iigu yeero, hana la ii gaarsiiya warkaygan. Waxaan kaloo ka hadlayaa gurigii hooyooyinka. Gurigii hooyooyinkana waxbaa ku siyaaday, Puntlandna waxbaa kasoo siyaaday. Labadaas mawduucba hadda ugu badan intaan ka hadlayo. Haddii aan ku kala hormaro Puntland, hubbaa laga dejiyey qeybta koofureed ee Puntland, waxaana ka dejiyay nimanka federaalka dhexe idiin fadhiya ee idiin joogaa ka dejiyey. Xasano lacag buu ku dhiibay. Waa reer Puntland baan caawa u sheegayaa. Siciidani keligiis Puntland male. Reer Puntlandow, reer Puntland baan la hadlayaa, clip-kaygaan u geeya. Siciidani buuruhu ku maqan yahaa la yiri, waa warka madaxtooyada dhex yaala. Intuu buuraha ku maqan yahay baa halkaan ku dhifanaynaa, because fashil bay nagu tahay hadduu Siciidani buuraha uu kasoo jeesto, uu caawa dhex fadhiyo. Waxay ku tahay Xasan dhabarjab iyo waxaa Xamar fadhiya. Maxaa la suubinayaa? Waa in halkaan Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyaa hub laga dejiyey. Lacag baa lagu bixinayaa, wiilal lacag baa la siinayaa. Halkaasaa waxaa la rabaa in lagu dhifto si uu oga soo jeesto. Fayraskii baa igu socday. Si uu uga soo jeesto buuraha Xasan iyo nimanka fikradda xuni horta intaasay isku geeyeen. Waxaanse weydiinayaa anigu nimanka Xamar u fadhiya Puntland ee aaranjaanka ah, ma waxaad ka socotaan Puntland mase baabi'iina iyo gabadhiina iyo hooyadiin inay baabad? Ila Saciidani waa shaqsi madax ah, caawa diyaarad buu raaci karaa, meeshuu rabi ka degi karaa. Ma shacabka Puntland baabi'intiisaad usoo farbaxsanaysaan, adinkoo ku xumaynaysaan Siciidani? Waa su-aashaan isweydiinayo. Nimanka fadhiya Xamar fadhiyaan sheegaya oo midka lugaha dheerdheer uu ka kowiyo adeerkiis kusoo fashilma, Kismaayo ku fashilmay. Saakana ma waxaa la rabaa Puntland in la baabi'iyo? War haddii ninka shaqaynaya labada lugood lagu dhagayo, laleeyahay shaqayaan la aadin, wadanka aan loo ogolayn, dowladnimo aan loo ogolayn, waa tabinkay hadda wiilashaa sheegayeen aan la rabin dowladnimo, aan la rabinin, sidee la rabaa in lagu joogo? Nimanka filla ku kaada fadhiyo faashameerdooyinka abaa sheegaya, aabiin dhakada kawaseeyo eeyuu dhaleen. Sidaad rabtaan dalka inaad ku haysaan? Sidaad rabtaan dalka in lagu wada joogo? Markaad Puntland caawa aad tiri Siciidani cadowga uu saarayaan dhabar jabinaya, oo kuwii asaga ka dhashay Puntland ka dhashay aad lacag ku siinaysaan, intaasoo malaayiin aad ku siinaysaan, warsoo idinkama mudnayn inaad ciidanka maanta dagaalka ku jira aad xoolaha aad siinaysaan, tiugada aad siinaysaan, guryaha beentaa ku dhisanaysaan, aad ku bixisaan? Sooma ahayn? Aawa dowladnimadu la wada leeyahay? Ciyaalo suuqin yahay, faraajinta oo meesha farfadhido duliyiinta ah, aaway? Maxaa hubkaa la rarayo oo loo rarayo Puntland, oo dekada Garacad la raba in lagu garaaco, oo la raba in Gaalkacyo lagu garaaco, oo la raba ilaa Puntland in lagu sii garaaco? Macnaha loo bixinayo, Xasan u bixinayo, maxay tahay? Meel walba ma in lagu oo la hoogaa la rabaa? Meel walba wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto miyaa la rabaa, inta wiilashooda ay nimanka meel dhigteen? Reer Puntlandow, saqiir iyo kabiir saad u dhantiin, wallaahi nimanka Xamar jooga hubkeeda ku soo raray. Xasan fikrad uu leeyahana wey, waa fashilmaynaa ayuu yidhi. Haddii aydnaan Puntland aydnaan gacan bira isaga qaba, waxa soo gelayana wallaahi oo bilaahi adinkaa laydinku waayaya. Xaaraantan shalay ay soo dayso Aaranjaan ay soo dayso Xamar inta farfadhiyaan ku iri faraajiinta wada oo kalaabta oo wada caloolaha ku darbaalka weyn leh. Yaa midba meel buu u ordaya. Waxaa le waryaa ordoo ciddaadii u shaqa tag. Warma waxaad moodeen shalay markay dadku jiijiifeen? Miyaad moodeen saaka? Miyaadnan ogeyn inaan soo jeedjeedno? War ka fadhiista wadanka, ka fadhiista Xasanow. Ilaah baan ku dhaartay naagta kugu dhaafaysa inaanan ahayn. Waxaan u soo noqonayaa odagii Bashiir Goobe ahaabaa wuxuu wareejiyey xilkii. Xilkiibuu wareejiyey odagii Bashiir Goobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayadoo oon ihayaan.